Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV, xaruntiisa guud ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo uu caawa warka habeennimo si toosa idinka imanayo. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Ayuub Ibraahim Faarax. Daawadayaal, qodobada warka caawa ee aad ku daawan doontaan telefishinka Horn Cable TV na waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Somalilandna waxay wax ka bedel ku sameeyeen xeerka axsaabta siyaasadda iyo ururada qaranka. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysana waxay sheegtay in bishii lasoo dhaafay uu cudurka coronavirus ay ugu geeriyoodeen magaalada Hargeysa 47 qof. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana markii ugu horreysay waxay ka hadashay diyaarad la iska hortaagay inay ka degto garoonka diyaaradaha oo ku yaala gobolka Mudug. Weerar sababay dhimasho dhaawacna waxa uu ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Dhankaasiyo wararka ugu doorka roon qaaradda Afrikana waxaa ka mid ah beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqday dalka Eritrea inay ciidamadooda si deg dega ugala baxaan dalka Etoobiya. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna habeenimo. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan.